Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala kadib dadaalkoodii iyo dadaalkii dadkii reer Raaso, waxaan leenahay hambalyo, wax wanaagsan baad qabateen, tusaalaad u noqoteen ummaddii Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan leeyahay jaamacaddan taageerno, hiili ho aan ku garab istaagno, si walaalnimo aanu ku istaagno.
Raaso waxay ahayd macallimiintii Soomaaliyeed ayay weligeed ahayd. Soomaali ayakaa wax soo baray.
Wafdi heer sare oo ka socday jaamacadda Raaso ee waddanka Itoobiya ayaa maanta waxaa kulan soo dhoweyna magaalada Nairobi ugu sameeyey salaadiinta Soomaaliyeed ee Bariga Afrika. Wafdiga ayaa waxay ka warbixiyeen taariikhda jaamacadda Raaso oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika ee lagu barto culumta Islaamka. Wafdiga ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshada ku nool dalka Kenya iyo guud ahaan Bariga Afrika inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa dhismayaasha jaamacadda, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay guulaha ay jaamacaddu gaartay iyo weliba halka ay hiigsanayso. Jaamacadda oo lagu barto culuumta Islaamka ayaa waxaa si isku tashiya u dhistay shacabka magaalada Raasa ee deegaanka Soomaalida ee gobolka Afdheera. Munaasabadda lagu soo dhaweynayay wafdiga ka socday jaamacadda Raasa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, ugaasyo, ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, guddoomiyaha xisbiga Soomaali Sime Axmed Saafe iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn, Sheekh Cali Nuur oo qayb ka ah wafdiga ka socday jaamacadda Raaso iyo qaar ka mid a culimmada la socotay ayaa waxay ka warbixiyeen taariikhda jaamacadda, ayagoona sidoo kale reer Nairobi uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen.
Dhisayn waxaa la diyaariyey caalami ah oo ay ku kacayso lacagta dhisaysa ay tahay 28 milyan oo dollar. Waxaa loogu talagalay inay noqoto Azhartii Geeska Afrika, in arday meel ka yimid meeluu seexdo iyo wax uu cuno uusan waayin, macalinka u dhigahaya meel kastaba ha laga keenay jiifkiisii iyo wixigiisa loogu talagalay. Waxaa ka mid a dhismayooshaas qayb hadda dhisantay oo phase-kii koobaad ama qaybtii koobaada, iyo qayb hadda la bilaabay oo dhexda marayso qaybtii labaada, iyo qayb dib loo dhigay oo ka dambaysa. Qaybta koobaad ee la dhisay 10 dhismo ama 10 block oo G+2 ah inta badan, oo isugu jira fasalladii, makaatibtii, masjid 10,000 oo ruux ku tukan karto, iyo dhakhtarkii, xaruntii cuntada iyo ardada hoolashii lagu siinayey, iyo meelihii biibitooyinkii iyo meelihii wax ka cabbi lahaayeen, meelahay wax ka iibsan lahaayeen, bakaaradii jaamacadda iyo servicekii kale, musqulihii iyo wixii lamid iyo wixii la mida. Intaas oo ku kacday 3,500,000 oo dollar ayaa dhisantay.
Kolka waxaan leenahay shukran jaziilan, khayr weyn Allah idinku abaaliyo. Waxaa idiin mahadnaqaya oo idinla socda intaad xafladda soo qabanqaabinhayseen, idinlana socon doona, waxaa weeye deegaankii aan matalaynay iyo dalkii Itoobiya. Jaamacadda Etoobiya matashaa ee khaas ahaan deegaankii Soomaalida, haddana mowqiceedii degmada Raaso, gobolka Afdheer, mowqiceedii degmada Raaso yaa idiin mahadcelinhaye.
Ilaahay waxaan ka barinay maalinta qiyaamada ah inuu inagu kulmiyo Jannat Alfirdows alaclaa. Maanta intaa meesha isugu timid oo dhan, inta kale ay matashana sidaasoo kale. Musaafiriin baan nahay, diin iyo arrin caam aan u soconnaa. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan idiin baryaynaa waxaad haysataan ee diina ee duunye ahee dada Allah idiin barakeeyo.
Salaadiintii, nabadoonnadii iyo ugaasyadii ka qayb galay kulanka ayaa ballan qaaday inay markaasi qayb lixaad leh ka qaadan doonaan dhismaha iyo weliba ballaarinta jaamacadda Raaso oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee lagu bartay cilmiga diinta ee Geeska Afrika.
Ilaahayna waxaan u baryaynaa in ay jaamacadda noqoto jaamacaddii Al Azhar iyo Madiina iyo jaamacadahaas o dhan inay dhaanto, ay noqoto jaamacadda koowaad ee Islaamka ee Soomaali, magaca Soomaali oo lagu hisado.
Waxaan leeyahay jaamacaddan taageerno, hiili ho aan ku garab istaagno, si walaalnimo aanu ku istaagno, culummadeena ku ixtiraamno.
Gudoomiyaha ayaa raboorka aan ka sugaynaa, asagaan ka rabnaa. Markaa hadday noqon lahayd in maaragtay albaabada la garaaco, hadday noqon lahayd wixii liisa saari lahay, asagaan u xil saarnay.
Marka insha Allahu war fiican baa naga soo yeera annagana.
Reer Nairobi, martidii ugu qiimaha badnayd oo adduunya aakhira idin anfici lahaydaa idin joogtee, waxa loo qabto ha la garab istaago, jaamacaddana ha la dhiso.
Sida diinta Islaamka u shaqeeyaysiina ajir Ilaah idinka siiyo, cumrina cibaado wanaagsan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta Ilaahay hadda idin gaarsiiyey in ka badan Ilahay idin gaarsiiyo.
Lacag badanna waaban dooniba, waan u diyaargarooyo, lacagtaasaan lacag badan u keeni lahaa een ummad badan ooga soo gadi lahaa jaamacaddan in la taakuleeyo, la taageero. Arrintaa waanu istaagay insha Allahu, Ilaahay idinkii.
Waxaana guddoomiye noo ah guddoomiye Cabdiqaadir Cilmi, ku-xigeenna waxaa noo ah Suldaan Yuusuf.
Marka reer Raasa waa u mahad celinaynaa, waxaana ugu mahad celinaynaa dadaalka ay dadaaleen. Magaalada Raasaaba wakhti badan jirinba, wamaca daalika saa ay tahay, markii aan maqalay in jaamacad laga bilaabayna ma dhoweyn, xoogaa ka hor bay ahayd. Marka jaamacaddaas waxay mudan tahay hiil iyo hooba in lala garab istaago.
Madaxda iyo mas'uuliyiinta ka qayb gashay kulanka ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya inay kaalin mug leh ka qaataan horumarinta jaamacadda Raaso.
Muddada intaa leeg, niman yahow, fadhiga aan ka kacno, jaamacaddaas nin walba ha ka qayb qaato. Waxaa hadda inaloogu yeedhay dee inaynu iska qaqadayno, inaynu iska dhardhegno maaha. Waxaa inaloogu yeedhay: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah. Waxaa laydinku yeedhay inaad ka qayb qaadataan, inaynu ka qayb qaadanno, oo ninkii maanta diyaar ahna khayr, midkii aan diyaar ahaynna barnaamij kale kolley waa la qaban doonaaye inuu soo diyaar garoobo oo aan wax ku darsanno oo taariikhda aad ka mid noqoto, oo marka la soo qaado Raaso jaamacadda aad tidhahdo: "Wallaahi waabaan wax ku darsaday, alxamdu lilah."
Annagu haddaan nahay safaaraddii Soomaaliyeed ee Nairobi, waana bogaadinaynaa reer Raaso iyo culimadeeda iyo bulshadeeda qeybaheeda kala duwan. Saad ogtihiin dee, ummadda Soomaaliyeed waxaa lafdhabar u ah culimada iyo dhaqanka.
Waa wax u baahan in la taageero oo waajib ay tahay. Qof walbana markii danta, markii xagga diinta iyo aakhire laga tago, oona aan wada ognahay ajirka iyo xasanaadka aad ka helayso, qof walba oo taageera waxay anfacaysaa adduunkay ku anfacaysaa. Maxaa yeelay ubadka ka soo baxa jaamacadda ee jaamacadda diiniga ka soo baxa ee aadaabta la baro ee diinta la baro wuxuu ka wanaagsan yahay midka barta maadiga.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.